Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa shirka Madasha Wadatashiga Qaran kii ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, ka oo ay ku shirsan yihiin hogaamiyaasha Soomaalida, waxayna ka arrinsanayaan arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo doorashada la saadaalinayo in Soomaaliya ay ka qabsanto dabayaaqada sanadkan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya falanqeeyo siyaasadeed Professor Maxamed Axmed Maxamuud oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, muddo dheerna wax kasoo dhigayay jaamacado kala duwan oo ku yaala geyiga Soomaalidu ay degto. Professor, waa kaga mahadcelinayaa. Muqdisho waxaa ka socda shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee hogaamiyaasha Soomaalidu ay leeyihiin, ka oo ay kaga arrinsanayaan geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Gobolada waqooyi iyo qaar ka mid ah waa ay diideen natiijada shirkaasi kasoo baxdo iyo waxa uu kusoo gabagabooba, waxayna sheegeen inaanay jirin cid ku matasha. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kula wadaagno midnimadii Soomaaliya halkee bay ugu dambeysay?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Somali News TV, shaqaalaha iyo dadkii isku taxallujiyey ee ma garanaysaa fikraddan keenay inay ummadda usoo bandhigaan fikradooda si cad iyo isagoo waqtiguna uu adag yahay baan dhihi karaa mogti. Marka aad baad mahadsantihiin. Fikradda aad weydiisay waa sax. Haddaan wax ka qaado, waxaan xagga midnimada ama midnimada waktigii ummaddani isku timid ama Soomaalidu ay calamada waqtiyada kale heshay ee yar kala dambeysay, waxaan u malaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo British Somaliland waqtigaa la odhanayay, waqtigii calankaasi ay heleen iyagoon waxba umusha markii ay umusho 40 baa la sugaa, looma tago ilaa 40-kaasi u dhammaado. Marka waxa dhacday, calan baanu helay. Calankii ay heleen dadkaasi waxay iyagoon wakti sugin ayay Soomaali jacayl ku yimaadeen. Markaa siyaasiyiintii markaa meesha hageysay ee ugu cadcadaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi: "Umusha waa la 40 bixiyaa, haynu u kaadino." Maya, waxaan u malaynayaa in gacan loola tegi gaadhay oy meeshaasi taariikhdaasi ka dhacday ee inaba gacan loola tago Soomaaliya oo wax yar naga dambeysay inaad noo geyso oon ku darsanno calanka laga helay koonfurta iyo kaana nagu heleen isku darno, annagoo Soomaali rabno, walaaltinimo rabno, jacayl la rabo. Intaas ay ahayd horta arrintu. Waa lagu guulaystayoo si xun bay arrintii u dhacday oo aduu waxba xumaaday oo ma garanaysaa sidii wax loo maareynayey loo umay dhicin. Hase yeeshee waktigii sidaas dowladdii ku burburtay, dadkii waxay sameeyeen waktigii calankii way la laabteen. Waxay yidhaaheen: "Annaga 18 May ayaanu ku bedelay taariikhdaasi." Way goosteen, goosashana way ku dhawaaqeen, calan cusubna way ku dhawaaqeen, dal cusub oo awal British Somaliland buu ahaa, halkiisii unbay kala laabteen, halkaasay istaageen. Waxaan qabaa qoladaasi institution iyo qaanuun oo dhanba waa dhameeyeen oo waxa weeye nabad bay abuureen, kala dambeyn bay keeneen. Waxaan isleeyahay fikraddii loo baahnaa way keeneen, balse hadda meel loo laabto oo kale ama la yidhaa halkana idinka soo garab dhow, waan fiirinay koonfurtii, waa la fiiriyey, waa la fiiriyey, waxba meeshaasi kama soo socdaan walaalaha. Iyo sidaa awgeed qolo kalaa, gruub kalaa ka hoos dhalatay oo midnimadii u taagan oo ka soo jeeda oo sheeganaya ama ka sooba jeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan xildhibaana ka noqday oo ay madaxda halkan ka soo baxda ama institutionka laga dhisaa waxay siiyaan xubnaha qaataan xubno lamida oo isku dheelitiranba. Taas waxaan odhanaya, waxaan ugu mahadcelinayaa madaxda koonfurta. Horta waa dad wanaagsan, Ilaahayna waxaan rajaynayaa inay nabad helaan. Qodobka labaad, dadka halkan jooga ee sheeganaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland aad wax ku siisaan maaha ama magaca midnimada, midnimo uma taagna. Midnimo waxaa keeni karaa Qoladii shalay calanka loo keenay oo koonfurta ah inay calanka celiyaan oo ay calankii Hargeysa ku celiyaan bis. Sidaa waxaan isleeyahay midnimaa ku iman kartaa. Walaalahooda shalayba keenay maanta waxay niyadoodu waa ku degaysaa, wayna u soo fakerayaan, halkaasay midnima ka soo laaban kartaa baan isleeyahay.
Waa gartay. Shirka madasha wadatashiga qaran ee hogaamiyaasha Soomaalidu ee Muqdisho ay ku yeelanayeen, qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland, waxa ay sheegeen in shirka aanay jirin cid ku matasha, natiijada kasoo baxdana aanay raalli ku noqonaynin. Maxaa kusoo beegaya in hadalladaasi ay yidhaahdaan?
Waxaa jira horta madasha wadatashigu juhdi badan bay geliyeen oo aadaa la geliyey madaxweynaha iyo maamul goboleedyada. Anu ma odhanayo maamul goboleedyadu sida madaxweyneyaal baa lagu sheegaa, laakiinse ma odhanayo waa madaxweyneyaal. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah. Hase yeeshee shirka wadatashiga waqti dheer buu soo socday. Kismaayuu ka dhacay, Garow ka dhacay, wuxuu ka dhacay maxay ahayday Baya Boqol, wuxuu ka dhacay maxay ahayday Baydhabo. Exactly, waxa weeye waqti aad u fara badan ayay u lumiyeen oo ay juhdi u geliyeen waynood si ay maamul gobol markii la yidhi dowladdu federaal bay qaadan, inkastoona aanu jeclayn in federaal la qaato oo Soomaalida ina federaal ku fiicnayn. Federaalkuna u baahan yahay dad la fahansiiyo, dad loo akhriyo, dad oo aqoonteeda leh. Laakiinse haddana federaalkii waxay yidhahan waan socodsiinaynaa. Dhibaato badan bay kala kulmeen Galmudug oo kale markay dhisayeen. Hadda labadan Shabeello waad arkaysaa dhibaatada ka haysata. Ee sankigelin ama qasab baa lagu wadaa dadkii in loogu dhiso maamul, sida Hiiraan oo kale hadda waad aragtay iyo Shabeellada Dhexe dhibaata ka taagan. Haddana qasab baa loogu samaynaya madaxweyne iyo maamulba. Taasi waxa weeye aqoon darro ayna dadku lahayn. Markay federaal samaynayeen baan la fakirin, aqoon-yahanaan loo tegin, dad laablakac wada unbaa horta waxaan sameeyey. Horta taasi waa taas madaxda samaysay. Institution baa noo qoraa. Institutionka inta badan waxaan leeyahay madaxda sare way ka laabatay oo maxay ahayd way garab martay oo xeerarkii noo qoraa may qaadin, waxay qaateen wax uun meelaha ay kala yimaadeen. Hase yeeshee hadda waxaan leeyahay madasha wadatashigu intaasoo joodi bay geliyeen, hal qodob bay ku faa'iidaysteen baan leeyahay oo hadda ay wax kusoo kordhiyeen. Dowladba waxbaa laga faa'iidaa. Dowladdii Cabdiqaasin 4.5 oo Soomaalidan waxoogaa ku shaqaysay ka faa'iiday, ilaa wax kale way garan weydeen. 4.5 xal maahe markii la weydiiyeyna waxay dhaheen xal may ahayne waa xaq, xaq maahe waa xal bay dhahay. Ma odhan karo markaa anigu tii Cabdiqaasin wax laga faa'iiday 4.5 kani koonfurta hadda ku record garoobay ee maskaxdooda laga dhaleed garayn kari laayay, waayo one man one vote baan rabnay inaanu hadda aynay dhacdo, way dhici weyday. Tan hadda waxaan odhan karaa waxa laga faa'iiday ee xildhibaanadu oo beelaha maxay ahayd nabadoonnada ama maxay ahayd ogaasyada ee keenay ee suldaamada waxay ahayn 135 intay dhimatay, Allah u naxariisto, inta nool ayay haddana soo celiyeen. Markaa maxaa la sameeyey? Dowladdan Xasan Sheekh Maxamed uu hogaamiyo iyo xukuumaddeedu waxay ku mahadsan tahay iyaga oon marka horeba nimanka xildhibaanadu wakhtigoodii juhdiga ay dadka u gelin lahaayeen, dowladdana ay naga xakamayn lahaayeen, qodobada dowladdu ay jebisana ay tallaabo ka qaadi lahaayeen, waxay ka doorteen inay danahooda gaara ka hormariyaan. Marka sida awgeed waxa weeye iyaguna wakhtigooday lumiyeen ay ummadda oo Soomaaliyeed u qaban lahaayeen, magacay huwanaayeen. Barlamentarianka wakhtigaa soo baxay wakhtigiisii waa lumiyey. Waa kuwii naga xakamayn lahaa madaxdani sharciga ka baxday ama tallaabo ka qaadi lahaa ama xilka ka qaadi lahaa ee sharci dejintaha. Way garan waayeen shaqadoodii, halkaas ayaan iyaga kaga baxaya. Laakiinse qoladani maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen 130 ma samayn karaan wax kale. 130 iyo maxay ahayd shantii ayaa aqoonsadeen inay soo celiyaan, waayo suldaamo kale ma samayn karaan oo maxay ahayd aqoonteeda ku yar oo sida loo soo saarayo waa looga horumarsan yahay. Marka okay, maxay sameeyeen? 135-tii bay soo celiyeen. Waxay yidhaaheen 275 xildhibaan oo barlamentariana ee plus lagu dhuftay 51 equal ergada berigii hore timid waxay 700 iyo waxoogaa qof ayay ahayd mogti. Ergada hadda waxa weeye afar iyo waxa weeye 14,400.
Iyo waxa weeye 25. Halkaas horumar baa laga sameeyey. Xildhibaanada maanta soo baxaya ee hami qabaa waxay ku leeyihin caqabad baana haysataa. Caqabadda ku haysataa maxay tahay? Waxay haystuu ku leeyahay xaggeen ka keenayaa 51? 51-gani ayuu horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayay horta ku horumartay bes. Waa qodobka ay horta ku soo kordhisay. Waxaa hadda loo hami dig leeyahay in xildhibaan la keeno. Madasha wadatashiga haddaan u gudubno, waxaan ku leeyahay horta ma yaallo wax madasha wadatashiga la yidhaahaa. Waa waxa maxay tahay annaga haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee dhegeysta miidiyaha ama saxaafadda, madasha wadatashigaan ka dhegeysanaa. Beesha caalamka meesha haddaba keentay qodobo, qodobada beesha caalamka lasoo tusayaa, qodobadaas ayna noo yeedhinayaan. Maadaama aanaan awooddii dalkana gacanta ku hayn, ciidamo shisheeye ay gacanta ku hayaan, nalooguna haanjabayo haddaad iswaashaan hadda waan ka baxaynaa, haddana Shabaab baa xilkayda ka tirinaya. De hadda Soomaali meel ay ku hadasho ma jirte, waa iska aamusnaanayaan. Qodobada beesha caalamka la qaadanaya, lacagtay bixiyaan, dhaqaalahay bixiyaan, waxaa lagu investment gareeyo beesha caalamka bixisa. Marka waxaan odhan karaa madasha wadatashigu ka hor shirka way xidheen oo waxay yidhaaheen shirkii ugu dambeeyey maalmo horaan ka dhageysanaynay inay the last u noqday close, lasoo gabagabeeyey. Laakiin haddana qayb bay ku dareenoo wallaahi dee anu ma garanayo hadda qodobaday soo saarayaan, laakiinse waxaan qabaa beesha caalamkuunbaa u yeedhay oo mar labaad tidhi kaalaya, ma garanaysa, war baan idiin haynaa. Marka wararka magaalada ku jirana waxaa ku jira ee hadda meelaha lagaga sheekeynaya, inkastoo aanu hadda hubin, kursigii aqalkii saraa la laalaya, saasaan qabaa.
Waa gartay. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka waxa ay soo gudbiyeen musharaxiintooda ku aadan aqalka sare. Guddiga doorashada dadban ee heer federaalna maamulada qaarkood waa ay ku celiyeen, waa ay dhaliilaan hanaankii ay wax u soo xuleen. Iminka sidee wax u soconayaan?
Waa runoo, beesha caalamku waxay u hamaliyeysay ninka la idhahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweyne maamul goboleedka, madaxweyne goboleedka maxay ahayd Baydhabo, Koonfur Galbeed Baydhabo, maxay ahayd magaala madaxdiisuna tahay Baydhabo. Aad bay ugu hambaliyeeyeen. Habeen hore waxaan maqlayay beesha caalamka u hambaliyeynaysaa saami qaybsiga xagga dumarka ayuu koobka ku jabiyey. For example, kuwii kale waxay sameeyeen markay saami qaybsigii keeneen ay ergooyinkii waxay soo diyaariyeen masaama xaggii musharaxiintii tartami lahayd, musharaxiinta la isku hayay, ayay dumarkii iyo raggiiba isku soo dhex dareen. Qaarna way soo diideenba, waxay dhaheen beelaha iyagu qaadanba maayaanba. Xagga madasha wadatashigana 30% baa lagu soo saxeexay oo weligoodba wixii ay soo saxeexaan may ku socon jirin oo way ka bixi jireen. Laakiinse tani waxa weeye beesha caalamkaa soo ogolaatay. Beesha caalamku saami qaybsiga dumarka ay keentay hadday ku dari waayaanna ma ka yeelayaan. Marka qodobkii waxay damceen inay ka baxaan saddex maamul goboleed, sida Galmudug, sida maxay ahayde Puntland iyo maxay Jubbaland. Waxaa qodobkaa ku guulaystay Koonfur Galbeed. Halka Koonfur Galbeed baa la qaatay, waxaa la yidhi aad baa beesha caalamku ay ugu riyaaqday. Waxay yidhaaheen haweenkii Soomaaliyeed ee dalka joogayna maanta waxay taageersan yihiin oo ay iska dhexarkeen maamul goboleedkaasi hogaamiyaha hogaamiye ee maxay ahayd Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay u hambalyeynayaan.
Waa gartay, mar haddii
Halkaa isaguna taageero aad u fara badan buu ka helay haweenkii, isaga oo xubnihii haweenka uu soo gudbiyey uu ku soo lifaaqay waxaa la tartami karaa haween. Kuwa kalena haweenkii waxay yidhaaheen rag baa la tartamayo, halkaasaa la iska biyo diiday.
Waa gartay. Mar haddii maamul goboleedyadii lagu celiyey, natiijadu la filan karaa maxay tahay?
Maya, waxay noqonaysaa beesha caalamka ma wax natiijo meeshani waxba wixii beesha caalamku celiso sida ay rabaan ay qalinka ugu soo qoraan bay usoo celinayaan, haween tartamayay keenayaan, because dalka beesha caalamka ka talisay, Soomaali kama taliso. Waa fikradda aan anu qabo.
Dhanka kale haddaan eegno, inkastoo si faahfaahsan aadan uga hadlin dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan Muqdisho, cabashada ay muujinayaan intay la eg tahay?
Waxaan dhihi lahaa horta maxay ahayday Jamhuuriyadda Somaliland, sida maxay ahayday Jamhuuriyadda Somaliland waa dal gooni isku istaagay ee ka madax bannaan Soomaalida kale ee koonfurta iyo xukuumaddan federaalka.
Balse aan caalamka laga aqoonsan, balse isku filaasha gaadho rubuc qarni ayay taagnaayeen. Si kasta loo dhinac siyaasadeed iyo dhinac lacageed iyo dhinac maaliyadeed iyo dhinac maskaxiyanba waa laga weeraray. Waxay noqdeen dad isku xidhan oo aan loo geli karin oo horumarkoodu sii wata. Xukuumad kasta oo dhacdaa waxay samaysay inay weerarto. Xukuumaddii Cabdiqaasim waxay samaysay maskax kastay kala dagaalanto. Waxay maxay ahayday, waxay house elderska ayay damacday, oday dhaqameedyada sida odayaasha, cuqaasha, dhalinyarta. Waxaasay damacday inay hoosaan wax ugu sheegto, shirar ka qabato Burcaagteeda. Tii ka dhacday waa la ogaa, daqiiqad baa lagu fashilay. Lacag baa la geeyey oo dowladdaas Cabdiqaasin ay geysay wakhtigaasi, lacagtiina waa laga qaaday, waana ku fashilmay. Cid kastaa way adeegsatay. Waxay noqdeen dad isku xidhan oon loo geli karin. Taasi markaa waxa weeye dadka halkan jooga ee maanta cabanaya, aynu soo gudagallo qolada cabanaysa, ma matalaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa gartay. Maxaa u diidan Somaliland qarannimadeeda in ay aqoonsadaan caalamku? Maxaa hortaagan?
Beesha caalamku horta saad og tahay, waxay beesha caalamku dal degan horta waxba kama hesho. Fawdada iyo ma garanaysaa dhibaatada ayay horta wax ku heshaa beesha caalamku, for example.
Laakiin soo ma jirta in mar walba ay ka digaan colaad inay dhacdo ay ka
Waxa weeye dadka designkiyuga ma maankoogu yaryahay waxaa loogu dhaadhiciyaa, laakiinse markaad arrimaha siyaasadda usii dhaba gasho dalka sida hadda koonfurta Soomaaliya ee dowladdan federaalka iyo ee caawa waad arkaysay. Haddaan example yar baan ku siinayaa, maamul goboleedka hadda maxaa yidhay Hiiraan iyo maxaa yidhay Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka ee maxaa yidhay hadda xilka haya ayaa wuxuu maalin dhawed idaacaddu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Annagu kuma jiro maamulka la dhisayo, shaqana kuma lihin," buu yidhi. "Wax shaqo oon ku leenahay ma jirto." Waa loo yeedhay, waxbaa uun aduu loo sheegay. Isagoo ordaya ayuu beeshii Hiiraan ka soo jeedu marka hore magaceeda sheeganayay uu u hadlayay ayuu kala caydhiyo ku tuntay. Ma fahantay? Taas waxa keenay bini aadamku markii ayna exists adkaysi lahayn, qadiyad wadaninimana ku jirin, meel kastoo daldaloolaa laga soo geli karaa. Soo saasaan qabaa. Markaa qoladani si kasta waa loo dhinac kasta waa laga soo galay, xag ajanabi, xag Soomaali, xag dadka Somalilandarka meesha jooga, inta waa laga geli kari waaye. Qolada halkan joogtaan markaa ku sheegaya ee xildhibaanada maanta cabanaya ee annaga saami qaybsiga haddaan intaan nala siin shan, waxay idhaaheen shan gobol baanu ayaanu xubno ku rabnaa. Shan ku dhufa saddex waa shan iyo waxa weeyi waa 15 xubnood. Cabdiweligaas 11 buu qaatay, maba ku jirnay, annaga 15-kii baan rabnaa. Isaguna laba gobol iyo badh buu leeyahay, annaguna shan gobol baanu leenay. Hadlahaatidi anigu waxaan qabaa xildhibaanada ama dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee halkan jooga dowladdan federaalka ka midka ah, waxa wax lagu siiyey walaalti jacayl iyo soo dhoweyn iyo wanaag dadka koonfurta u qabaanba horta wax lagu siinayay. Midnimo ay u taagan yihiinna ma jiraan. Midnimo dadka koonfurta waxa ayaan anu fikradan qabo, midnimo dadka koonfurta laga sugaya inay calanka qaadaan, waqooyi galbeed geeyaan.
Waa gartay.
Marka hankaa dhex galo, maxaa yeelay qoladan midnimada u taagan midnimo uma taagna. Hadda haddii midnimada aan u dayno oo hadda aad tiraa midnimada ka soo qaad, ay ku leeyihiin midnimaan u taagannahay, kaba soo qaad waan ka soo jeednaa. Qolo waxaan u dirayaa maxay qolo xagga Booramaan u dirayaa xildhibaano halkan jooga, qolona waxaan u dirayaa Hargeysa, qolona waxaan u dirayaa Burco, qolo Berberaan u dirayaa, qolo walba meel baan u dirayaa. Nus saaco kabacdi iyaga oo xidhxidhan oo maxaabiisa oo garab nooga oo garab uga baahan dadka koonfurta jooga iyo madaxda koonfurta ya ayay soo qaylinayaan oo halkaasa waa maxaabiis. Qof oo day la xidho soo maxbuus ma wax fikradu ka hadli karaa? Marka waxaan odhan lahaa walaalahay dadka halkan jooga waxay madax u yihiin dadka koonfurta jooga ee ka soo jeeda.
Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka.
Waa gartay. Adigu ma waxaad aaminsan tahay Soomaali weyn mise waxaad aaminsan tahay qadiyadda Somaliland?
Aniga waxaan aaminsanahay horta inuu Ilaahay Soomaali isku keeno, waa qodob. Aniga shakhsiyankaygu, Ilaahay Soomaali inuu nabad dhex dhigo, Ilaahay inuu awoodda aynu lahayn beriga aynu Soomaalida ahayn, Itoobiya oo maantana qaybsatay oo waad aragtay maxay ahayday kiilkiil noo kala xidhay Soomaad rag, waxay libaaxa Afrikaynu ahayn, sharafta geeska Afrika. Waad ogeyd maxay ahayday dagaal maxay ahayday ka dhacay, maxay ahayday qarka isku saarnaayeen maxay ahayday dowladdan Uganda iyo tii iyo dowladda kale oo jaarka leeyihiin. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu hanjabay, intuu isku keenay buu yidhi, ka nabadda diida daqiiqad baan ku garaacayaa buuri. Awood military diyaaradu ku kiciyey, nabaddii qasab buu kaga dhaliyey. Markaa wax walba horta sharaftu iyo karaamadu way ka weyntay. Karaamadii Ilaahay waa noo soo celin karaa, laakiinse dad created abuuraa loo baahan yahay. Marka dadkii ima muuqdaan.
Waa gartay. Nin siyaasi ah tahay oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Waxaad ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Somalilandnimadana waad aaminsan tahay. Intii aad ku guda jirtay howlahan siyaasadeed, wax dhibaato aad la kulantay ma jirtaa?
Waxa weeye dadka koonfurtu waa dad aan wada dhalanon walaalnahay. Dadkan siyaasiyiinta ee madaxdii, waxaan u malaynayaa dadka 61 xubnoodna siiyey, annaga oon karti annagoon awoodna ku lahayn goosanayna, wanaag iyo walaaltinimo iyo jacayl aad u fara badan bay noo muujiyeen. Abaalkooda ma gudi karo. Maanta toddoba xubnood haddii ay bixi, anugu qolada qaylinaysa waxaan ku haystaa, nimankani qayla nagama mutaystaan, midnimana uma taagnidin. Dowladda noo soo iftay ee maanta jirta ee nabadan siba sibay dhaantaaye, waktigii aanu soo marray waan ogeyne, in laga dhex qayliyo oo karays la geliyana ma rabno. In waxay samaynayaan dad oo magaca Somaliland sheeganaya is hortaagaana diyaar uma yihin. Afkiinaad haysanaysaan, wixii meesha la idinka siiyo ayaad qaadanaysaan baan horta aaminsanay. Haddaad taa yeeli weydaan, waa markaan anagu isla hadlayno. Dee dad qaadanaya oo aamusan oo walaalahooda ee maanta sida ay u qiimeynayaan u jeedaa waa joogaan dalkan, way ku nool yihiin, wayna qaadanayaan. Marka meeshani ma jirto wax qofku miisaan haddaanu lahayn oo dadkii uu ka soo jeeday miisaanka aanu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland cid siyaasad ka hadli kartaa ma jirto. Waan ku raacsanaya. Laakiinse kuwani hadday ogol yihiin siyaasad hoose inay nala wadaan, in la qayliyo maaha, waa in la aamusnaadaa. Aashuun hoostii baa lagu addimayaa, waad aamusnaanaysaa. Waxooda yar inay qaataan, inay isa soo bandhigaan anu ma aaminsani, sababtoo haddee wax awooda ma leh. Anu wataan aaminsanahay weeye, caqliyan ama siyaasiyan ama fikrad ahaan, sababtoo ninka waxaad la qaybsan kartaa markaad awood leedahay ee wax matali karto.
Waa kartay. Ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd daawadayaasha?
Horta intaan daawadayaasha u gelin, waxaan daawadayaasha ii dambeeyaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka halkan ka soo jeeda. Maalin dhexda ahayd shir bay dadka halkan ka soo jeeday, xildhibaanada iyo cabashada u badan ee hadda meeshan qaylada badan iyo buuqa badan wadaa waxay sameeyeen, waxay dhaheen annagu waanu tegaynaa, noo soo dira diyaarada. Ma garatay inaad maqashaan malaynaya. Diyaaradihii iyo wixii meeshay ku dambeeyeen ma aqaanan. Haddana shir jaraa'id bay qabteenoo waxbay sheegeen. Hadda madasha maanta lagu jiraayo wixii beesha caalamka usoo dhiibto ayuunbaa iyagana loo keeni oo meeshaasi beesha caalamka ku shaqa leh. Marka iyagu waa inay caddeeyaan dadka halkan jooga. Horta waa dadka koonfurta ku nool ee ayay madax u yihiin baan horta aaminsanay. Dadka madaxda halkan jooga waxaan malaynayaa nin baa ugu sareeya, Maxamed Cumar Cartaa laydhaa, oo waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. 26-kii Juun habeenkii calansaarka khudbad buu jeediyo, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, anu dalkaygii hooyo meeshaan ku dhashay ma tegi karuuri, midnimana waanu taaganoori. Ma garatay? Markaa meeshan midnimo waxaa laga sugayaa hadda waxa weeye idaacad international television international ayaynu ku jiraa khadkiisa.
Waxaan dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, midnimo waxaa keeni kara dadka koonfurta jooga iyo xukuumadda oo isla tashi iyo fikrado isweydaarsata aanay ku jirin dadkan midnimada sheegaya halkan jooga. Taas waxaa ka dhalan kara calankii oo la qaado oo la geeyo, maxay ahaydeen, hadda waxaynu odhan karnaa marka calanka la qaado gobollada waqooyi hadda isku magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxaa ku dhalan kartaan leeyahay midnimo. Midnimadu halkaasay jirtaa. Nin halkan jooga oo sheeganaya oo ku kalluumaysanayaana ma keeni karo. Qoladaasina way keentay oo waxay taagan tahay tookadii horaan keennay ee halkaasaan taagnaanaynaa. Yaa markaa laga rabaa? Waxaan leeyahay xukuumadda, shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta joogow, dadkii midnimada keeni lahaa waa idinka. Idinkaa maanta laydinka sugayaa. Waxaad ula tagtaan walaalihiin ayay ku dhaqmi doonaan, laakiin iyaga ha ka sugina midnimo. Midnimadu xaggay jirtaa baan anu aaminsanay. Kuwa halkan joogana waa lugooyo, laakiinse idinku walaalihiin waad soo dhaweyseen. Aad baad umahadsantihin.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Madasha Siyaasiga toddobaadkan. Waxaa marti igu ahaa Professor Maxamed Axmed Maxamuud oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, kana mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda Somaliland. Professor, aad aad mahadsantahay.